Loo ku yahay waxay tidhi, de annagu waxba idinma qaban karno, waa inay visa qaataan. Sababtuna waxa weeye in immigrationkiinu ama Civil Aviation Authoritygiinu, hawadiinu, wasaaradda duulistii hawada ama immigrationku waa inay la hadlaan Ethiopian Airlineka laanta joogta Hargeysa oo iyaga soo daaye. Annagu idima haysano, Ethiopian Airline idima haysato.
Ee Somaliland baa idin haysata inaad soo geli kartaan ogolaan.
Idin haystaa waa Somaliland.
Waa gartay.
Ma fahanti?
Maanta waxaa saacaddan aynu taagannahay oo xilliga Somaliland ay saacaddu tahay, Allahu mustacaan, waa 11-kii. Magaalada Addis Ababa airportka waxaa igala soo xidhiidhay dad reer Somaliland ah oo ku xaniban, ilaa iminka ku xaniban, oo laga reebay diyaaraddii. Dadkaasina waxay yidhaahdeen, waxaa nalagu yidhi e visa iyo Muqdisho waa optionka labaad haddii Somaliland idin soo dayn weyde, laakiin iminka Somaliland baa waxaa niban tihiin. Xafiiska iyagii Ethiopia Airline ee ku yaallay Hargeysa, xukuumadda Somaliland ha u gudbiso fariin ah in ay dadkaa la soo dayn karo. Marka dadkii iminka waxayba leeyihiin ba annaga iminka Somaliland baa naxanibtay oonu u dhibannahay. Wasiirkii duulista waa lala soo xidhiidhay, ama gareeshinkii waanu la soo xidhiidhay, cidaanu ka garanaynay, qofba qofku garanayu la soo xidhiidhay, waa nala wada jaakir bay yidhaahdeen. Oo iminka waxaan u xanibanahayba xukuumadda Somaliland. Marka waraysiga aan ka qaaday iyo dadka ila soo xidhiidhana iminka halkan ayaad ka maqli doontaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan u salaamayaa Ubaxle Media Group.
Waa kaa qaaday walaal. Waxaad marka ugu horraysa bal noogu bilowdaa magacaaga, halkaad iminka ku sugan tahay. Waxaad iila soo xidhiidheen inaad Addis Ababa ku xaniban tihiin idinkoo dad badan ah. Bal arrimaha iyo sidaa u xaniban tihiin iyo waxaad la kulanteen iyo halkaad ka soo dhooftay warka nala wadaag.
Anigu waxaan ka soo dhoofay 3dii habeennimo Kuwait City.
Kuwait baad ka soo dhooftay?
Haa, markii aan u imi Ethiopian Airline waxay u yidhaahdeen Somaliland waxba lagama rabo.
Waa gartay.
Adigu markii hore de waxay yidhahdeen Soomaaliya socotaa, war may Somaliland baa socdaa. Waxoogaa murana kadib nin daba taagnaa oo manager ah baa yidhi ninkan Somaliland buu socdaa, waxba lagama rabo.
Waa gartay.
Sidaasaan boarding passkii kusoo qaatay, diyaaraddii baan soo fuulay, waxaan nimi Addis Ababa 7dii iyo 5 subaxnimo, 7:05 AM.
Oo saaka?
7dii iyo 5 subaxnimo.
Oo saaka ah?
Saaka.
Waa gartay.
Ah, markaan imi diyaaradda 9:10 baa boarding ku jiray. Markaanu isni boardingii sameeya ayaa la yidhi waxa u baahan tihiin e-visa. Oo maxaa noogu sheegi weydeen markii aan ka imanaynay London iyo Manchester iyo Birmingham iyo Kuwait iyo France iyo Germany, Sweden? Waxaanu nahay 30 qof.
Waa gartay, oo intaasoo dal ka kala yimi.
Oo intaasoo dalka kala yimi.
Waa gartay.
Xitaa waxaa ku jira nin caddaan ah.
Waa gartay.
30kii qof waxaa la yidhi diyaaraddii way naga reebeen. Sidii aan u hadlaynay dadkuna waa badnaa, diyaaraddii waa laga reebay, diyaaraddii way kacdaa.
Waa gartay.
Dabadeedna waxaanu codsannay in uu ku yeedho qof sare oo manager ah oo Ethiopian Airline ah.
Waa gartay.
Qofkii noo ku yeedhay, inantii noo ku yeedhay waxay tidhi, de annagu waxba idinma qaban karno, waa inay visa qaataan. Sababtuna waxa weeye in immigrationkiinu ama Civil Aviation Authoritygiinu, hawadiinu, wasaaradda duulistii hawada ama immigrationku waa inay la hadlaan Ethiopian Airlineka laanta joogta Hargeysa oo iyaga soo daaye. Annagu idima haysano, Ethiopian Airline idima haysato.
Ee Somaliland baa idin haysata inaad soo geli kartaan ogolaan.
Idin haystaa waa Somaliland.
Waa gartay.
Ma fahanti? Hadda dee waad garanaysaa dad diyaarad laga reebay oo 30 qofa. Wasiirka dad baa la hadlay, dadkii halkan meelo badan bay la xidhiidheen, dumar badan baa ku jiro, dee dad maataa baa ku jira oo Manchester iyo kasoo duulay, Frankfurt iyo oo xalay u dhan soo socday, moogtahay.
Waa run, waa gartay.
Arrin aad u fudud baa loo diray laanta yar ee Hargeysa joogta ee Ethiopian Airline-ta ee agency-ga ah. Xitaa Ethiopian Airline waa agency.
Waa run.
Keliya ayaa naloo diray la hadla oo dadkaas waxaa niman yihiin.
Inaa marka ilaa imika maxaa laydin yidhi?
Ilaa imika wax naloo hayaa ma jirto. Waxa la yidhi haddii immigrationkiinu Ethiopian Airline ay la hadlaan, Ethiopian Airline xaggaasi ay email noo soo dirto, waad fasaxaynaa, diyaaradda gaabtaan saaraynaa.
Haddii kalena e Haddii kalena e visa ku khasban tihiin.
Haddii kale waxba idin hayno. Annaguna hadday $1000 qaadanayso, waxaan ku yidhi, to be honest with you, hadday $2,000 qaadanayso, fiisa ma qaadanayno, fiisa Soomaaliya way fiisa.
Idinkoo dalkiinnii Somaliland u soo socda.
Annagoo dalka igu soconna.
Ha, maxaa iminka rajo qabtaan ugu dambayn? Halkan maxaad uga gudbinaysaan haddiiba laydinku yidhi dad Somaliland baa idin haysata? Xukuumadda maxaa u soo gudbinaysaan? Ila waa markaa way caddahay xilligan in Somaliland aad amar ka sugaysaan ee arrinkiinu aanu ahaynba mid e visa.
Dowladda Somaliland waxaan u gudbinaynaa, haddii eeg, dadkani waa shacabkii Somaliland.
Waa run.
Diyaaradda Ethiopian Airline ee Xamar u kacaysay waxaa raacay 20 qof.
Waa gartay.
Tanna waxaa la socday dad ku dhow 160 qof, 170 qof, 180 qof.
Waa gartay.
Annagu waxaana customerkii dalkana lahaa, dee diyaaraddana soo raacayey.
Waa run.
Somaliland waxaan u gudbinaynaa, arrintani ma aha arrin Soomaaliya ah. Ethiopian Airline-na way noo sheegtaa.
Waa gartay.
Waxaan idinka codsanaynaa inaad sida ugu dhaqsaa bartan u fasaxdaan in Somaliland, annagu laba lacagood u bixinayne, in Somaliland aanu si dhaqsaa u nimaadno anagoo nabadgelyo qabna. Shandadaha iyagii waxay tageen Hargeysa, dad baa dawooyin ka saaran yihiin oo xanuunsanaya oo macaan qaba oo dhiikar qaba.
Inaa lillahi, waa gartay.
Ma fahamtid?
Waa fahmay.
Marka Somaliland waxaan ku codsanay in sida ugu dhaqsaa badan u fasaxaan. Aniga waxaa la yidhahdaa Guuleed Aadan Faarax Kaarkaar baan ku magac dheerahay.
Waa gartay, oo ka soo dhoofay Kuwait.
Waxaan ka Kuwait ah.
Guuleed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay runtii. Waa Guuleedoo aad baan kugu mahad celinayaa. Runtii dhib baa idinla kulantay, fariintaadana waa gudbinayaa adig iyo inta kale ee ku xaniban maanta Addis Ababa. Dee waa
Aad baan kugu mahad celinaynaa Ubaxle Media. Runtii qaranka waad u adeegtaa iyo bulshadaada. Arrintaa waa in si dhaqsaa wax looga qabtaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah idinkana Ilaahay ha idiin soo fududeeyo, fariintaasina waa gudbaysaa haddii Alla ka dhigo.
Okay, khayr baan kuu rajaynaya.
Aye, asalaamu calaykum. Waa tahay daawadayaal, halkaad igala socoteen waa Ubaxle Media 24. Muwaadinka hadlayey ee inoo warramayeyna waxa uu xilligan igala hadlayey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, oo isaga iyo 30 qof oo kale ku xaniban yihiin, diyaaraddii saaka ay ka soo raaci lahaayeen airportkana laga reebay. Sida uu sheegayna uu leeyahay Somaliland ayaa amar laga sugayaa ee wax ku xidhan Muqdisho iyo e-visa midna maaha. Daawadayaal, waa Salaasa, waana 4ta bisha 11aad, sanadku waa 2025. Halkaa igala socoteenna waa Ubaxle Media 24 oo u adeega bulshada reer Somaliland iyo cadibaaduhu meelaha ay ka haystaan. Mar kale hawada intaynu ku kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyaha.